Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhay iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa, haddii aad ogolaado, dagaalkii shalay halkii uu ka dhacay, caawa xaaladeedu waa sidee, maxaa laga diiwaan geliyey dagaalkii shalay dhacay oo khasaare ah. Waa barnaamijkeena haddii aad ogolaado. Caynaba maanta maxaa ka dhacay? Macalankii Khaatumaa la sura mise ciidamo SSB aa gadooday? Iyana waa barnaamijkeena haddii aad ogolaado. Qorlugud maxaa ka socda? Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaadu waa muhiim, xagga hoose dhig. Ugu horeyn, magaalada Qorlugud waxaa ka socota qaramayntii ciidamada madaniga ah oo waftigii ay xagga iyo xagga u gaalaabaxaso ayaa ka socota. Waxaynu maanta arkaynay madaxweynihii SSB, waa ninkii la odhan jiray Biindhe, oo ciidamada baaqigii ugu dambeeyey ay ku sabootiyayaan Galgal iyo nawaaxiga ayaynu maanta arkayn. Waxaan leenahay Binde, taariikh baa ku xusi doonta, waxaana tahay nin la og yahay waddanka, laakiin han ka yeelo si aad madaxweyne isugu soo sharaxdo ilaa heerbariis cabsiisay. Waa yahay, arrintii qaramaynta iyana waxay ku dhowdahay gebagebo oo wafdidii inay ka farxalato oo halkaa guul ka keento ayaa insha Allah bidnillahi kariim la arkaa. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka iyo dhammaan wufuudda halkaa joogta, odayaal dhaqameedda Suldaan Siciid ku jiro, waxaa weeye rag badan oo halkaa hawsha ka wadaa. Waxay u wadaan si qurux badan, gebagabay ku dhowdahay, laakiin cabatin badan ayaa jira. Cabatanku xaguu ka imaanaya? Wuxuu ka imaanayaa dadkii ciidamada SSB ee deegaanadan ay ku samaysmeen. Ciidamadan SSB deegaanadii bay ka imaanayaan, dadkii baana ka imaanayaan. Waa markii dowladdu ay qaadatay mowqifka aan ninkii qori sita keliya in la qoro, ninkii bilaa qoriyana aanu mowqifkeeda ahayn. Gabadhii ninkeeda ku dhintay iyo waxa weeye kii ku naafoobay iyo wax wali iyo xaalad walibana waa jirtaa. Dabeedna buuq badan iyo hawl badan oo madaxda lafteeda gaadhaysa iyo dhib fara badan ayaa ka yimi. Wax kasta se xal bay leeyihiin, xal baa arrintaa loo sameeyey oo waxa la si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, duuduub baa wax loo kaxeeyey. Ilaahay waxaan leenahay aad ku asturo xilkaa ballaaran iyo hawshaa ballaaran ee aad haysaan, haddaad odayaal tihiin iyo haddaad mas-uuliyiin tihiin iyo cid walaa tihiinba. Ilaahayna khayrkeeda hayna siiyo, ha soo gebagabeeyo insha Allah, saasaan rajaynayna. Waaya, barnaamijkeena labaad waxaan rabnaa inaynu u gudubno maxaa shalay ka dhacay deegaanka Laanxabaal. Waxaa ka dhacay dagaal kooban oo casarkii dabadiisii ama markii fooda laga qaaday ama masaajidka cagta ugu horreysa laga soo saaray bilowday. Siduu u bilaabmay? Wuxuu bilaabmay deegaanka Laanxabaal. Waa idin sheegay, waa deegaan dadka xoola dhaqatada ah iska soo galaan, waana dhulka doogu wax ka taabtay, waana dhulka deegaanadu isugu yimaadaan, hadday xaggaa tahay Dhulbahante iyo hadday xaggan heeska saxaag tahay. Dabeedna nimankii baa waxay arkeen, waa huwantii markaa, xoolo deegaanka Laanxabaal daaqaya iyo nawaaxigeeda. Ciidamadii SSB la qarameeyey, hawshu ay fududahay. Waxaa jaaniska u muuqday wuxuu ahaa inay halkan xoolo ka kaxaysan karaan, ay iyagu lafahooda u quutaan. Dadkii ciidamadii halkaa, dadkii deegaankii halkaa joogay waxay taleefon u direen ciidamada fadhigoodu yahay magaalada Fadhiyar ee halkaa ku sugan. Waxay kaga jawaabeen ciidamadaasu taleefonkii dadka hermiga ay soo direen iyo colkii ay sheegeen, halhaleel bay kaga jawaabeen, meeshiina ku tageen. Dabeedna huwantii oo xoolihii doonaysa iyo ciidankii oo taleefon loo diray baa fooda istaray. Halkaa waxaa ka bilowday dagaal markiisa wata. Israsaasayn kadib kooxihii huwantaa waa carareen oo cagtay dhabarka saareen. Meel dhexe haddii la marayaabaa gurmadu yimi, waa soo kala jeesteen. Ciidankii qarankuna isku xidhkiisii iyo nidaamkiisii ayuu halkii kasii waday. Ilaahay mahadii, waa carareen, meesha waa ka carareen. Ciidankiina halkii ayuu tegey joogaa. Waxaa markasta go'aana, dalku wuxuu leeyahay ciidan iyo system dhisan, baahi kasta oo timaadana ka jawaabaya. Maxaase ka qaadan tarikada maamul xumo, sidaan horu aragnoo kale, ayaa qaawisa oo ka dhigtaa waxaan waxba ahayn. Ilaahay inoogama dhigo. Ilaahay mas-uuliyiinta xilka haysa meel kastay joogto ha barakeeyo. Deegaanka xaaladiisu caawa waa sidee? Deegaanka xaaladiisu caawa waa xaalad degan oo aan wax dhiba lahayn, oo aan borobalayn ka jirin, oo aan colis uruursanayaa jirin.
Oo aan kuwo xoolo ay cunaan doonayaa jirin. Waa iska xaalad degan. Maxaa haddaba keenay baa dadku isweydiinaya kooxaha u intay weerar soo qaadaan in xaaladoodu sidan u deganaato? Nimanka baahi baa wada. Anigu waa kuu sheegay. Dabeedna halkan cuntu u doonanaya, xaalad abaabula waxay ku keenaysa u garanaya oo col ama ciidan dhismay, la habeeyey, systemkiisa laysku dhisay, lagu shubay madanigii waddanku cawsanayo. Dadkuwa waa ciidan. Hadda oogoo kale waxaa lagu leeyahay shaqaale hoosaadkii magaalada ka shaqayn jiray, ee dadkii xaabada guri jiray, kuuriyada ka shaqayn jiray, nidaamka hoose shaqo hoosaadka qaban jiray waa la la'yahay. Waayo dadkiiba qaramaynta gala. Anigaba beertaydii waa tii saabaysee kii shaqaalaha qaramayntii raacay maalintii dhow baan ka warramayay. Marka dadkii oo ciidan wada ah iyo ciidankii qaranku isagu joogay oo sii laxaasaday oo jooga ayaa horta meesha jooga. Dhammaan waxyaabahaas waxay u diyaarsan yihiin cadowyada waddanka inay ka hortagaan. Maaha inay duulimaad iyo dulmi galaan, laakiin waa inay wixii waddanka cadow kuwa ka hortagaan. Barnaamijkaas markaa waa mid iska degan oo aan abaabul jirin. Waxaan arkanaa yeeryeermaha ka soo baxaya nimanka la yidhahdo Puntland iyo nimankan Dhulbahante ee jooga Laascaanood, waxyaabaha ay isdaba marinayaan ee fikirka ah wax Khaatumo la yahdaa inay meesha ka baxdo, iyadoo aan jirin ninkii cagta dheeraa wixii u melmaleegay. Puntland mowqifkay ka taagantahay waa arag tacabkii ay soo gelisay iyo waxyaabihii waa maleega barnaamijyada halkan ka baxayn mar walba ku sheegi jirnay. Khatarta inagu timaadaa waxay ka timaadaa Puntland. Haddii Puntland aanay khatar kugu hayn, waar khatar kaloo kusoo foosaaraynaysaa ma jirto. Nin kusoo doonaya iyo caligaas ka dhig, laakiin systemka Somaliland duulimaadkeedu ka yimaadee saldhigga waa Puntland. Haddii Puntland qasan tahay, xaaladdu waa degan tahay. Barnaamijkaasna markaan intaa kaga nimaadno, guud ahaan waxaa loo diyaar garoobayaa gobolada Somaliland iyo tuulooyinka iyo degmooyinka ee Tiinmey. Waxaan maqlaynaa magaalada Burco berito in dabaaldeg weyn beerta xorriyadda ee halkaa lagu soo bandhigi doono. Burco waa iska maamul xuntii haddaan ceeb laga qaadin. Maamulku waa waxbaa uun ma fahmayo, walow dadaalku badan yahay. Waayahay, insha Allah yana waxaan leenahay wanaaggeeda ilaha siiyo. Haddaba maxaa magaalada Caynaba maanta ka dhacay? Waa barnaamijkeena halka ay u dhimanayso aan rabno inaynu tagno. Magaalada Caynaba maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ay sameeyeen dad shacaba. Ciidanka madanigaa shaqa kuma leh. Waxa weeye waxyaabaha laysku foosaaraynayo ee dadka baraha bulshada ay wareejinayaan sida xun ee khaldan loo dhigayo maaha, laakiin waa dad deegaanka oo cabasho qaba. Yay u qabaan guddidii wax qaramaynaysay iyo wafdidii heer madaxweyne ku-xigeen oo ah sida ay iyagu sheegayaan dhegaha iyo indhahaba ka furaystay. Maxay haayaan haddaba? Waa baritaarkii ciidamada SSB, waa samaysayaashii ciidamada SSB, waa kuwii ciidamada SSB ku bilaabmeen ku samaysmeen. Maxaa keenay maanta in cabagta ka timaado, cabasho ay ka timaado? Waxaa keenay waftida wax qaramaynta wadi wixii gaadiida markay gacanta ku dhigto ee gacanta loo geliyo, baahida meesha taalla iyo dhibka iyo waxa weeye dadku sida xaaladii ay ugu waxaysan tahay iyo ciidankan meesha joogay iyo waxa ku gadaaman iyo wuxuu ka kooban yahay, khaasatan hoos umay eegin. Mid labaad, odayaashii iyo madax dhaqameedkii systemkan labadan system u dhaxeeyey isna ma jeebkaa wax loogu shubay, ma waxbuu qadhiiray, ma garan karno. Hawshaasna waa ka gaabiyey. Maxaa haddaba keenay gadoodkan? Waxaa keenay dadkii oo arkay inay cidla taagan yihiin. Waxaan leeyahay arrintaa sida loo dhigayo laleeyahay waxaa laga taagay Caynaba calankii Khaatumo. War Caynaba meel geda maaha, meel laga taagi karo maaha, meel lala soo doonan karo maaha, nin sidaana meel ula imaan karo maaha. Sidoo kale ciidamada SSB ee la qarameeyey ee dugsiyada ku jira ma aha dad hab qabaa'il ku jiro, waa dad qarannimadu qalbigooda taallo, hore u taallay, hadda taallo, gacanta ay ku hayaan systemkii ay dalkooda ugu shaqayn lahaayeen iyagoo maanta xuquuq leh. Marka habay ugu soo noqdaan hab qabaa'il maba jirto. Waxaa arrintaa buunbuuninaya oo boorbagandaynaya oo sii wadwada dad dana gaara leh ama aan warhaynta meesha ka warhayn. Ha taliyaha bilayska magaalada Caynaba ayaa arrintaas si fiican oo qurux badan uga hadlay oo aan halkan ka salaamayno isagana. Waxaan leenahay saraakiisha halkaa joogta, hadday tahay bilayska iyo militarigaba iyo dee magaalada, guddida magaalada iyo maamulka magaalada iyo odayaasha iyo cid kasta, sumcadda magaalada iyo nidaamka magaaladu ba idinku idin saaran yahay, idinkaa ka mas-uula.
Magaaladeenna yaan wax xun lagu shaambadayn, yaan wax xun loo soo jeedin, yaan cid dan gaara leh dana iyadu leedahayna dhex marsan barnaamijka.